Waxyaaba yar yara oo iska dhacdooyin yar yara macnaha waa dhacaan inay ka dhacaan, ma garan, laakiin amniga guud oo Puntland macnaha wuu nabad qabaa, waana nabdoon yahay.
Howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska Puntland Buursaalax iyo tuulooyinka u dhow ay ka sameeyeen waxa ay ku soo qabteen kooxa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya oo ugu horeeya qamriga. Marka waxaa la sheegay inuu ku jiro dadka aad qabateen ninkii ugu sarreeyey kooxaha Puntland soo geliya waxyaabaha maanka dooriya.
Insha ninkaas insha Allah waa qabanay, shila galabbaana la qabtay maqribkii, waana la hayaa, waana la xukumi doonaa, macnaha caalamkaad ka fiirsan doontaan xukunkiisa.
Imise qof ayaa gacanta ku dhigteen?
Laba yahay, laba nin weeye, isaga waa darawalka iyo asaga.
Qamriga ay wateen imise ayuu la ekaa? Gaarina ma wateen?
Waa gaaray ku wateen nooca ah.
Tirada qamriga ay wateen?
26 kartoon bay wateen oo kiiba ku jira 24 dhalo oo midda waaweyn oo macnaha dhalada fiintooga leegleeg ah.
Howlgalkan si gaara xaguu uga dhaca, taliya?
Wuxuu kaga dhacay duleedka xuduudda macnaha Etoobiya iyo annaka wada leenahay oo Fooya Cabdimeel la yidhaahdo, aageedaasuu ka dhaca.
Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waxa ay dhowr mar sheegeen inay iska kaashanayaan dagaalna lagu qaadayo kooxaha ka ganacsada ama xadka ka soo gudbiya waxyaabaha maanka dooriya. Maxay u dhaqangeli laadahay heshiiskaasi oo kooxahan mar walba dhanka Itoobiya uga imaanayaan?
Niyow, waxyaalaha waxaan gataa macnaha waxa weeye cidna iyo cid amniya iyo cid kale midna dee macnaha lama xariiraan ee macnaha si tuugaa bay waxa kusoo qaataan, ma garan. Inta ay macnaha waana qabtaan, annaguna waa qabanaa insha macnaha waxa weeye xuduudda ama dalka ku macnaha ku badbaadayaana ma jiro Ilaahay idankiisa, oo waxaa macnaha wax maanka dooriya macnaha ka ganacsadaan oo wataan.
Hadda kooxdii aad qabateen ee labada qof ka kooban iyo gaarigii ay wateen ma Buursaalax ayay ku sugan yihiin mise?
Maya, gobolka Kaalkacyo ayaan geyni, berrina waa la xukumayaa haddii Ilaahay qadaro.
Sidoo kale taliya, maalmihii dambe Buursaalax waxaa laga soo warinayey kooxo ciyaal weere ah oo ku hubeysan midiyo. Digniin ayaad u dirteen waalidka dhalay carruurtaasi, bal digniintaasi faahfaahin naga sii.
Wax sii badan ma aha, waa wax yar yara oo macnaha waxa weeye tooreeye iyo meelaha dariiqyadaaba fiidka istaagaan, adugu gabdhaha iyo ayay telefoonada ka furtaan, waana wax habeenadan macnaha dhowr habeen ah bilowday, ma ahan wax horey u jiri jiray ma ahan.
Laamaha amniga kulan ayuu ka yeeshay, kulankaasi maxaa ka soo baxay?
Kulankaa waxaa ka soo baxay howlgal ayaan kula jirnaa, hadda waa qaqabanaynaa, qaybna waa haynaa, qaybta kalena waa qabanayna, waa ciyaal macnaha yaryar.
Bal xaaladda guud ee Buursaalax haddii aad faahfaahin kooban naga siidid, maadaama maalmihii dambe abaara ay ka jireen, bal bulshada ku dhaqan halkaasi waa sidee xaaladooda?
No, abaar way jirtaa, abaar waa ka jirtaa oo abaar baahan baa ka jirta oo afarta qobaal macnaha layskaga yimid oo layskaga soo guuro, ma garat. Haddase ummadda joogtaa wayna nabad qabtaa, waana fiican tahay, waana barwaaqaysan tahay.